Weli ma isweydiisay muxuu yahay xiriirka qotada dheer misena la yaabka leh ee ka dhexeeya gabdhaha iyo bisadaha? Muxuuse yahay dareenkan cajiibka ah ee isku soo jiidaya labada noole? Sidoo kale, weli ma ka fikirtay maxay bisaduhu uga duwan yihiin xayawaanada kale? Maxaana u suurageliyey inay guriga gudaha u soo galaan oo ay noqdaan xubin ka mid ah qoyska? Muuqaalkan waxaan ku baran doonnaa wax fara badanna aan ka ogaan doonnaa xiriirkan qotada dheer, la yaabka leh oo cajiibka ah kana dhexeeya qayb weyn oo ka mid ah gabdhaha iyo sidoo kale bisadaha. Soo dhowow insha Allah. Muuqaalkaana macluumaad iyo xogo xaqiiqo ah ayaan kugula wadaagi doonaa oo aan ka soo baaray waxa isku soo jiidaya labada noole iyo xiriirka cajiibka ah ee ka dhexeeya. Soo dhowow mar kale, soo dhowow mar kale. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkeenna maanta, sidaad ka aragtay ciwaanka, wuxuu daaran yahay inaan bal waxa ka ogaano waxa isku soo jiidaya labada noole ee cajiibka ah, waa gabdhaha iyo sidoo kale bisadaha. Waa laga yaaba adiga haddii daawanaya in gurigiinna bisada ay joogaan, waxayna u badan tahay in walaashaada ay jeceshahay oo ay xanaanaysato. Marar badan guryaha Soomaalida way ku badan yihiin bisadaha, gabdhaheennana aad bay u jecel yihiin. Marka waxaan doonayaa inaan dhinacyo badan ka fiirino maxaa suuro geliyey in bisadaha gabdhaheenna ay uga dhowaadaan ama ay ka jeclaadaan xayawaanada kale ee aan dhaqanno. Sidoo kale waxaan wax ka fiirin doonnaa cilmi nafsiga, waxaan iyana waxa ka ogaan doonnaa xanaanaynta xayawaanada iyo bini'aadanka wuxuu uga dhigan yahay. Marka soo dhowow. Waxaan ku horumaraynaa bisadaha iyo aadanaha, xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya. Kumanaan sano ka hor, bisaduhu ma ahayn xayawaan sida hadda uu yahay uu aadanaha isugu soo dhowaado una xanaaneeyo. Waxay ahaayeen xayawaan dadka ka caawiya ilaalinta cuntada iyo dalagyada beeraha. Markii beeraha iyo magaalooyinka ay ku bateen jiirarka, khatarna ay ku noqdeen kaydka cuntada, bisaduhu waxay noqdeen saaxiib muhiim u ah aadanaha. Dhaqamo badan oo ka jira dunida ayaa bisadaha siin jiray qiimo gaara. Qaar waxay u arkayeen calaamad nasiib oo qofka xanaaneeya uu ka nasiib badan yahay kuwa kale. Qaar waxay u arkayeen xayawaan leh awood gaara. Laakiin wakhtiga markii uu socday, xaqiiqooyin kala duwan ayaa soo baxay. Bisaddu waxay isu beddeshay wax ka badan xayawaan caadiya. Waxay noqotay saaxiib guri oo lagu kalsoonaado. Waxay noqotay xubin ka tirsan qoyska. Xayawaanaadka kale ayaa looga kalsoonaaday loona furay albaabada guryaheenna. Haddaba su'aasha kale ee cajiibka ah waxay tahay, gabdhaha maxay ku jecel yihiin bisadaha, maxayna ka helaan? Waxaa la leeyahay kalgacayl iyo xiriir shucuur ayaa ka dhexeeya bisadaha. Bisaduhu waxay bixiyaan jacayl iyo saaxiibtinimo aan xad lahayn. Gabadhana waxay ka heshaa degganaan iyo nasasho. La joogitaanka bisaduhu waxay ka yareeyeen gabadha walbahaarka, waxayna keentaa degganaan iyo inay ku nafisto mar walibo ay laabta geliso ama ay u salaaxdo ama agteeda ay fadhiso. Sidoo kale waxaa leeyahay bisaduhu waxay gabdhaha ka caawiyaan inay wehel u noqdaan xilliyada firaaqada ay yihiin. Uma baahna in la weheliyo mar haddii gabadha bisad ay la joogto. Wehel way ka dhigan kartaa, way ku nafisi kartaa, saaxiib dhowna way ka dhigan kartaa. Sidoo kale waxaa leeyahay shakhsiyad gaara ayay bisaduhu leeyihiin. Bisaddu waxay jeceshahay madax bannaanida, way caqli badan tahay, sidoo kale waa daacad, soo jiidashana way leedahay ayaa lagu leeyahay qormadan. Waxaa kaloo cajiib ah in bisaddu ay tahay saaxiib qiimo badan, waxayna gabadha ka ilaalisaa kelinimada, waxayna noqdaan laba aad isugu dhow, wakhti qurux badanna wada qaata. Haddaba cilmi nafsigu muxuu ka yidhi xanaanaynta xayawaanada sida bisadaha? Cilmi nafsigu wuxuu sheegaa in dadka dareenka naxariista leh ay ka soo jiidasho badan yihiin xayawaanaadka kuwa kale. Bulshooyin badan ayaa gabdhaha ku barbaariya daryeelka iyo xanaanaynta bisadaha.
Waxay bartaan inay muujiyaan dareenkooda, inay yeeshaan dad kale oo ay ku kalsoonaadaan, iyo xitaa inay aaminaan qof walbo iyaga u dhow. Taasi waxay sababtay in gabdho badan ay si muuqata ugu xirmaan bulshooyinka, sidoo kalena una soo dhowaystaan, xanaanayn iyo daryeelna u muujiyaan bisadaha. Arrintani waa qayb weyn oo ka mid ah dhaqanka bulshada iyo hadba gabadha meesha ay ku korayso. Su'aasha kale ee cajiibka ah waxay tahay, maxay bisaduhu u soo jiitaan gabdhaha? Maxayse bisadu uga duwan tahay xayawaanaadka kale? Maxaana u sahlay inay noqoto xubin ka mid ah qoyska una furay albaabada guriga? Bisaduhu waxay ka duwan yihiin xayawaano badan. Ma dalbadaan dareen joogto ah, mana u baahno socod maalinle ah sida eeyaha oo kale. Waxay leeyihiin madax bannaani gaara, waxay jecel yihiin keli joogista, laakiin sidoo kale waxay muujiyaan jacayl iyo kalgacayl. Dadka qaar waxay ku tilmaamaan bisadaha xayawaan leh shakhsiyad la mid ah tan dadka. Bisaduhu waxay jecel yihiin goobaha deggan, madax bannaanidna way jecel yihiin inay xor noqdaan. Sidoo kale waxay aad u jecel yihiin aamusnaanta. Taasina waa sababta ay gabdho badan saaxiib ula noqdaan, iyagoo ay dabeecad ahaan isshabahayaan. Gaar ahaan gabdhaha ku nool magaalooyinka ayaa ka jecel kuwa ku nool baadiyaha. Haddaba waxaa jira khuraafaadyo ay ka mid yihiin cat lady wax la yidhaahdo. Waxaa jira erey caan ka ah dunida, waxaa la yidhaahdaa cat lady. Dad badan waxay ku tilmaamaan haweeney jecel bisadaha, laakiin halkan waxaa leeyahay xaqiiqo ayaa ka jirta. Qofka bisadaha jecel ma ahan qof qariib ah, mana ahan qof keligiis nool. Qofka bisada jecel waa qof sida dadka caadiga ah u jecel saaxiibtinimada, iskuna dayaya inuu xayawaankan soo dhowaysto una naxariisto. Ugu dambayntii, maxaa ka dhexeeya gabdhaha iyo bisadaha? Jawaabtu waa mid sahlan, wayna ka fududahay sida la moodayo. Ma jirto caddayn cilmiyadeed oo muujinaysa in gabadha ay si dabiici ah wax kasta uga jeceshahay bisadaha, marka laga reebo in saaxiibbo ay yihiin, kelinimada ay ka weheshato, deganaan iyo xasillooni ay ku dareento. Laakiin waxaa jira caddeyn muujinaya in gabdhaha inta badani ay si muuqda daryeel, kalgacayl iyo danayn ay ugu muujiyaan bisadaha, waxayna u arkaan wehel dhow oo iyaga qayb ka ah ama la jooga. Waxayna ku xiran tahay hadba gabadha bulshada ay la nooshahay. Dhaqanka Islaamka, dhammaan xayawaanaadka iyo xitaa aadanaha aad baa loogu qadariyaa. Gabadha muslimadda ahna aad baa loogu barbaariyaa xanaanaynta iyo dhimrinta dhammaan xayawaanaadka. Sidaa daraaddeeda familka muslimiinta ah wax dhib kuma arkaan in gabadhooda ay xanaanaysato bisadaha, bal wayba ku dhiirigeliyaan. Markaa Soomaalinahayna sidaasi la mid ah, gabdhaheenna way xanaaneeyaan, way jecel yihiin, way la noolaadaan bisadaha. Waalidkeennana inta badan xumaan uma arkaan. Keliya markay arkaan in bisadda aysan daryeel fiican helin ayay gabadha ku canaantaan inay bisadda u daryeesho sida ugu wanaagsan ama ay safaraha ka qaado oo ay magaaladeeda ku sii dayso, iyadaa noolaan karta. Haddii aad soo kaxaysatay oo aad guriga keentayna, u xanaanay si wanaagsan adigoo ilaalinaya kana ilaalinaya wax iyada dhaawacaya ama dhibaato kale oo ay guriga u geysan karto. Haddaba muuqaalkeena maanta intaas ayaan ku soo koobayey. Waxaan rabay inaan bal wax ka ogaano waxa uu yahay xiriirkan qotada dheer ee ka dhexeeya gabdhaha iyo bisadaha. Haddii aan soo koobno, ma jiro shay cilmiyadeed intaa hadda baaraya oo aan ka arkay oo aan dhihi karno waxaan iyo waxaan ayaa si rasmi ah uga dhexeeya, marka laga reebo in cilmi baarayaasha qaar ay muujiyeen in bisadda ay ka duwan tahay xayawaanaadka kale, shakhsiyad ahaanna ay isku dhow yihiin iyada iyo sidoo kale gabdhaha. Bisadaha gabdhaha waxay ka helaan agtooda daryeel, naxariis iyo sidoo kale in walbahaarka iyo xilliyada adag markay gabdhaha ku jiraan ay bisadaha garab u noqdaan, markay ag joogaanna Ay xoogaa nafis ama culayska uu ka yaraanayo. Si guud waxaa dhihi karnaa waa laba noole oo saaxiibo ah, iskuna dhow, dareen dhab ah oo kalgacayl iyo naxariisna wadaagaya. Bisaduhu inta badan qofka daryeelka, naxariista iyo kalgacaylka ay ka helaan ayay u soo dhowaadaan heer ay gaaraan in korka ay ka koraan oo laabtooda ama dhabtooda ay ku fadhiistaan. Annaga ragaana inteeda badan waa laga yaabaa kuwa naga mid ah inay xanaanaystaan. Si guud bisadaha waa noolo Alla abuuray oo dhibaato kuma nihin, mana necbin, laakiin sida dumarka kuma nihin. Oo bisadaha waxaa laga yaaba markayna arkaan inay naga cararaan, xitaa annagoo dhibaato u geysanaynin. Laakiin gabadha markaa gurigeeda gasho, miiskeeda, sariirteeda ama meel ay fadhiso meel u dhow ayaa laga yaabaa inay bisad yar qurux badan fadhiso, waana dareemaysaa in xoogaa xiriir isku dhowaansho ah uu ka dhexeeyo. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku maasada waqtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.